Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Isniin, bisha Abriil ah waa 11 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Boqortooyada Ingiriiska oo qaaday tallaabo ay ku bartilmaameedsanayso taliyaasha ugu sarreeya ee ciidamada dalka Ruushka iyo dowladda Ruushka oo aada uga xanaaqday tallaabadaasi. Dagaal xooggan oo weli ka soconaya koonfurta ismaamulka Oromada iyo meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida, iyadoo kooxda Oolah ay soo bandhigtay gaadhi laga leeyahay deegaanka Soomaalida. Doorashooyin saameyn badan leh oo ka socda dalka Faransiiska iyo weliba cidda xilligan ugu cadcad ee la filayo inay ku guuleysato kursiga ugu sarreeya ee dalkaasi Faransiiska. Cabsi xooggan oo ka jirta magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin caan ah oo ka digay in dalku uu ka dhici karayo afgembi military 12-ka Abril ee inagu soo foolka leh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Waxaa weli kasii socda dalkaasi dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda dalkaasi Ukraine iyo weliba kuwa Ruushka oo la sheegay inay xasuuqyo ba'an ka geysanayaan meelo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Waa sida ay tabinayso warbaahinta reer galbeedka iyo guud ahaanba wadamada reer galbeedka oo caddeeyey in ay jiraan xadgudubyo dhanka bini'aadanimada ah iyo weliba in dad fara badan lagu dilay meelo ka mid ah dalkaasi Ukraine oo ciidamada Ruushka ay ka dambeeyeen dilalkaasi. Dhinaca kale, Ruushka laftirkiisa ayaa ku andacoonaya in ay dowladda Ukraine jabisay xeerka maxaabiista, iyadoo ciidamada Ruushka kuwa ka mid ah oo ay gacanta ku dhigeen dalkaasi Ukraine ah loo dilay si arxan darro ah, islamarkaana muuqaalo laga soo duubay iyada oo si layf ah loo dilayo ciidamadaasi Ruushka ah. Taasina kuma jirto guud ahaanba xeerarka maxaabiista ee dunida ka yaal. Guud ahaanba colaadda sii xoogeysanaysa iyo dagaalada culus ee ka socda dalkaasi Ukraine ayaa galaaftay nolosha dad fara badan oo ku noolaa dalkaasi, iyadoo qaar fara badan oo ka mid ah dadkii deganaa dalkaasina ay isaga carareen dalka. Dowladda Ingiriiska oo taageero buuxda siinaysa dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay in guud ahaanba ay cunaqabatayn kusoo rogi doonaan saraakiisha ugu sarreysa ee dalka Ruushka, islamarkaana ku lugta leh dhibaatooyinka ka dhacaya dalkaasi Ukraine iyo xasuuqa loo geysanayo shacabka reer Ukraine. Waa sida ay dowladda Ingiriisku hadalka u dhigtay, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba ciidamada dalkaasi Ruushka, saraakiisha hogaaminaysa iyo cid walba oo loo malayo inay ku lug yeelan karto dhibaatadaasi iyo xasuuqaasi shacabka loo geysanayo in ay dowladda dalkaasi Ingiriisku ay bartilmaameedsan doonto, islamarkaana ay si gaar ah cunaqabatayn gaar ah u saari doonto. Wasiiru dowlaha dambiyada iyo booliiska ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo cadaaladda ee dalkaasi Ingiriiska, Kit Malthouse, ayaa sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay xilligan in tallaabo ay qaadaan, islamarkaana ay ka bilaabi doonaan saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada dalkaasi Ruushka hogaaminaysa xilligan, islamarkaana colaadaasi ku lugta leh. Tallaabada ay qaadayso dowladda Ingiriiska ayaa loo arkayaa inay aada uga xanaajin doonto xukuumadda Moscow, islamarkaana ay u arki doonto inay tahay saansaan colaadeed iyo weliba in ay dowladda Ingiriisku si toosa ugu soo biirayso dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, iyadoo dowladda dalkaasi Ruushku ay horey usoo saartay in cid walba oo soo faragelisa nidaamka ciidamada ee dalkaasi Ruushka inay la kulmi doonto cawaaqib xumo iyo weliba inay dowladda dalkaasi Ruushka u arki doonto in dagaalka ay kula jirto dalkaasi Ukraine. Taasina waa ta xilligan laga cabsi qabo in dowladda dalkaasi Ruushku ay qaadi karayso tallaabo ay kaga soo horjeedaan ficilada boqortooyada Ingiriiska oo xilligan u muuqata in ay taageeradeeda dalkaasi Ukraine ay siinayso ay xadka kasii baxayso. Waxaa dhowaan booqday dalka Ukraine ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, waxaana uu u ballanqaaday xukuumadda dalkaasi Ukraine inay siin doonaan saanado kala duwan iyo weliba wax walba oo ay uga baahan yihiin dhanka ciidamada, islamarkaana ay ku garab istaagaan dagaalada xilligan kasoo xoogeysanaya dhanka bariga ee dalkaasi Ukraine. Haatan aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalada culus ee ka socda ismaamulka Oromada, koonfurta deegaankaasi iyo weliba meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida, oo lasoo sheegayo in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay dagaal culus kula gelayaan kooxda Oola oo gudaha usoo gashay deegaanka Soomaalida, islamarkaana baabuur deegaanka laga leeyahay halkaasi ka afduubtay. Waxaana maanta ay soo bandhigtay kooxda Oola gaari laga leeyahay deegaanka Soomaalida, iyadoo mar horeba ay xukuumadda deegaanku sheegtay in ay kooxda Oola afduubteen gaadhi ambalaas ah oo laga lahaa degmada Viltu, islamarkaana ay kooxdaasi Oola ka afduubatay deegaankaasi. Waxaana maanta ay soo bandhigeen Oola gaadhigaasi oo uu dusha kaga fadhiyo mid ka mid ah maleeshiyadaasi Oola.
Ciidamada booliiska gaarka ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa dagaalo toosa kula gelayay kooxdaasi Ola tan iyo shalay meelo ka mid ah deegaanka Oromada, iyadoo lasoo tabinayo in kooxdaasi Ola ay xilligan u muuqato mid ku sii siqaysa gudaha ismaamulka Oromada. Ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa laftirkooda dhinaca kaga jira dagaalka, waxaana guud ahaanba lasoo tabinayaa in xitaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dalka Itoobiya ay maanta duqeymo u geysteen kooxdaasi Ola, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen koonfurta deegaankaasi Oromada, meelo ka mid ah degmada lagu magacaabo Nageyle oo ay kooxahaasi maleeshiyada Ola ay ku lahaayeen saldhigyo ay kaga soo duulayeen deegaanka Soomaalida. Kooxdaasi Ola ayaa baryahanba amni darro xoogan ku hayay meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida oo uu ka mid yahay gobolka Liibaan oo xiga dhanka Oromada, waxaana kooxdaasi Ola ay dhowr jeer kasoo tallowday xuduudka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, halkaasina waxa ay ku dileen dad Soomaali ah iyagoo ku afduubtay baabuur laga leeyahay deegaanka Soomaalida. Haatan aan eegno dalka Faransiiska. Waxaa ka socota doorasho xoog badan, islamarkaana ay ku tartamayaan 12 musharax oo u tartamaya xilka madaxweynaha ee dalkaasi Faransiiska, waxaana la sheegayaa in xilligan ay tahay doorashadani midii ugu saameynta badneyd ee dalkaasi Faransiiska ka dhacaysa, waxaana ugu cadcad laba musharax oo la filayo inay isla gaadhi doonaan wareegyada ugu dambeeya ee doorashadaasi. Waxaana ka mid ah madaxweynaha xilligan talada haya Emmanuel Macron iyo weliba gabadh hogaaminaysa xisbiga midigta fog islamarkaana lagu magacaabo Marine Le Pen oo halkaasi tartan xoog badan kula gelaysa madaxweynaha xilligan talada haya Emmanuel Macron. Labadan mas-uul ee xilligan ku tartamaya talada ugu sarreysa ee dalkaasi Faransiiska ayaa lasoo tabinayaa in ay kala daran yihiin marka la eego dhanka islaam nacaybka. Waddanka Faransiiska oo ah waddan saameyn ballaadhan ay ku leedahay dhanka diimaha, islamarkaana ay ka jirto loolan dhanka diimaha, ayaa la filayaa in doorashadana ay saameyn ballaadhan ku yeelan doonto, islamarkaana ay dadka codbixiyayaasha ahi isku herdin doonaan dhanka diimaha iyo weliba cidda ay soo saari doonaan marka la eego saameynta uu dalkaasi ku leeyahay islaamka sii badanaya iyo weliba kooxaha islaam nacaybka uu ka buuxo oo dalkaasi xilligan kusoo badanaya. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho iyo wararka naga soo gaadhaya oo sheegaya in guud ahaanba dalka laga dareemayo cabsi xooggan iyo warwar ku aadan 12-ka Abriil oo la xusi doono aasaaska ciidamada qaranka, iyada oo siyaasiyiin fara badan oo caan ah oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay ay shaki badan ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku eedeynayaan inuu xilligan qorsheynayo in uu sameyn doono afgembi, kadib markii ay sida ay hadalka u dhigeen uu diiday in doorasho xor ah ay ka dhacdo dalka. Waxaana la ogyahay in ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Farmaajo aanay xilligan u muuqdaan kuwa sii kala fogaanaya, islamarkaana aanay jirin wax cilaaqaad ah oo u dhexeeya. Waxaana labada dhinac oo ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxweyne Farmaajo ay qaadayaan tallaabooyin iska hor imanaya oo weliba labadaasi dhinac ay u muuqdaan in si ficiltan ah ay u sameynayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.